Muwaadin Cabdiraxmaan Xaaji Naasir Maal ayaa waxa uu sheegay in qoyskooda ay dhul ay ku haysato marwadii hore madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ah Marwo Kaltuun Xaaji Daahir. Dhulkan ay leeyihiin qoyskan ayaa waxa ay sheegtay marwadu in uu siiyey madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Qoyskan oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in aanay arrintaasi waxba ka jirin, waxayna halkaasi ku soo bandhigeen cadeymo ay sheegeen in ay dhulkaasi iyagu ay leeyihiin. Dhulkan ayaa waxay sheegeen in ay hore uga kareeyeen geerash ku shaqaysan jiray 1992-kii ilaa iyo 2017-kii, waxayna sheegeen in kirada geerashka lacagtaasi ay qoyskoodu qaadan jireen muddadaasi. Qoyskan ayaa sheegay in ay doonayeen in ay dhistaan dhulkan sanadkii 2017-kii bishiisii sideedaad, waxayna sheegeen in ay awood dowladeed uga hor joogsatay marwada madaxweynihii hore Somaliland Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal. Haddaba waxay sheegeen in ay ka codsanayaan madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo waaxda garsoorka in ay arrintooda si deg deg ah u soo farageliyaan. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya Cabdiraxmaan oo qoyskaasi u hadlay hadalladiisi ka mid ahaa.
Anigoo Cabdiraxmaan Naasir Xaaji Maala, dhulkan waxaan xaafadda aabey baa naga tegey oo markuu geeriyo ilaa naxariisto sanadkii 2000 ayaan dhulka hantihaynay. Intaasoo sanana ilaa 97kii wax ka badanba dhulka waa la kareynay gaarish ahaan. Gaarish caanna ahaa, kiradan ana qaadanay. Kaltuun Xaaji Daar waxay soo guurtay jaar, waxayna la noqotay sanadkii 2014-kii ay dhulka iibsay, saad ku arkaysaan waraaqaha muuqaalka. Anigu waxaa islaa dhiso dhulkeenna 2017kii. Markii saan dhulka lagu bilaabay in la seeso unbay maxkamadda igu bilowday. Waxayna ku bilowday 5 mitrigo, haddii kale maxkamaddaan kuu xijinaya haddaan yahay marwadii Cigaal. Soo shaadooda bay isticmaalaysaa. Saa oo arkaysaan muuqaalkana waa ka dhulkaygay ayaa faylkaygay. Kaltuuna saad xaggaa ku arkaysaan waa halkii degantahay hadda. Pagekan labaadna waa dhulkii sheeganayso. Dadkaasoo dhan ee blue lagu tilmaamayna waa imsa xaafadooda degan meeshaasoo dhan, hangarkaasoo dhan ay Kaltuun leedahay inay la wareegto sharci daraa. Waraaqaha forgerygana way isticmaalaysaa inay sheegato awood, inay shaa dowladda ay magacii Cigaal ku isticmaasho. Waxaan ka codsanaya dowladda sharaf leh, waaxda garsoorka, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha inay arrintaa si deg dega u dhex galaan oo hawsha wax ka qabtaan.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.